Maxaa keenay in ay kala tagaan Ajay Devgan iyo Raveena Tandon? Muuqaalka ayaan idinkugu sunayaa, saaxiibayaal, balse intaan u guda gelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-keena Imaan Show follow ina soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garee si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanideen. Jilayaasha caanka ah Ajay Devgan iyo Raveena Tandon ayaa la sheegay in ay kala tageen markii Ajay lasoo wariyey in uu ka tagay Raveena Tandon, islamarkaana uu aaday atariishada caanka ah ee reer Kapoor, Karishma Kapoor. Ajay ayaa beeniyey sheegashada Raveena ee ah xiriirka jaceyl kala dhexeeya Ajay, wuxuuna ku tilmaamay mid been abuur ah markii la wareystay. Raveena ayaa dhankeeda sheegtay in ay isweydaarsadeen waraaqo jaceyl, balse Ajay ayaa ku xujeeyey in ay si guud u soo bandhigto jaceylkeeda oo markaasi si toos ah ugu sheegato, wuxuuna markaasi iska fogeeyey sheegashadeeda ah mid been abuur ah oo markaasi sal iyo raad toona lahayn. Kala tagan ayaa dabcan si weyn loo shaaciyey, iyadoo wararka xanta ah ay sheegayeen xilligaas in Raveena ay ku dhibaatoonaysay in ay la tacaasho kala qaybsanaanta. Dhanka kale, maxaa sababay in ay kala haraan Karishma Kapoor iyo sidoo kale Ajay Devgan? Ajay Devgan iyo Karishma Kapoor sheekadooda jaceyl ayaa bilaabatay intii ay duubayeen filimkooda Jigar iyo sidoo kale Suhaag. Waxay noqdeen saaxiibo isku dhow, waxayna bilaabeen shukaansi qoto dheer ah, laakiin xiriirkoodu wuxuu ahaa mid muddo gaaban socday. Karishma Kapoor waa mid ka mid ah atariishooyinka ugu caansan uguna mushaarka badneed 90-aadkii, sidoo kalena ugu quruxda badneed. Waxaa loo arkayay xilliga mid ka mid ah atariishooyinka ugu soo jiidashada badan, iyadoo ay si xooggan ula loolamaysay Madhuri iyo sidoo kale Sridevi. Filmadeeda ugu waaweyn ee keentay waxaa ka mid ahaa Raja Babu, Hero Number One, Raja Hindustani, Dil To Pagal Hai, Biwi Number One, Zubeida iyo qaar kale oo badan. Karishma xirfadeeda waxay ahayd mid aan laga adkaan karin. Karishma ayaa ogaatay in Ajay uu lug kula jiro Raveena Tandon, taasi oo keentay in ay kala tagaan. Inkastoo ay jiraan warar xan ah oo ku saabsan xiriirka jaceyl, Karishma ayaa ku adkeysatay in Ajay Devgan uu ahaa saaxiib keliya. Xaaladda ayaa keentay xiisad u dhexeysa Karishma iyo Raveena oo loo arkayay in ay xaftamaan Ajay dartiis. Ajay ayaana ugu dambeyn guursaday Kajol 1999-kii. Sidee ayuu ku bilowday xiriirka Ajay Devgan iyo Kajol, xiriirkii guuleystay? Ajay iyo Kajol xiriirkoodu wuxuu ka bilowday duubista filimkii caanka ah ee Hulchul ee soo baxay 1995-kii. Xiriirkoodu waxa uu ku dhisnaa ixtiraam iyo isfahan. Waqtigaas labaduba waxay hasaabo kula dadyow kale. Waxay noqdeen saaxiibo inta ay duubista ku jireen. Ugu dambeynna saaxiibtinimadooda ay si tartiib tartiib ah isu beddeshay xiriir jaceyl. 4ta sano ee ka dambeysay 1995-kii waxay aqal galeen Febraayo 24-keeda 1999-kii, waxayna isku dhaleen laba caruur oo kala ah Nysa iyo sidoo kale Yug. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii nala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga oo ku aadan haddaba maxaa keenay in ay kala haraan Ajay Devgan iyo Raveena Tandon, iyo sidoo kale Ajay Devgan iyo Karishma Kapoor, iyo sidoo kale xiriirkoodii sida uu ku bilowday Ajay Devgan iyo Kajol oo ugu dambeyn isguursaday. Taa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.